Dagaalka ka socda dalka Suudaan ayaa yeeshay weji kale oo cusub. Ciidamada taageerada degdega ah ayaa gacanta ku dhigay guud ahaanba gobolka Darfur. Maxaa ka dhacay dalka Suudaan 24-kii saac ee u dambeeyey? Muuqaalkeena ayaan ku eegi doonaa. Like sar muuqaalka, siina share garee. Dalka Suudaan waxaa ka socda dagaal u muuqda inuu galay wejigiisii labaad. Gobolka Darfur ayay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen ciidamada taageerada degdega ee RSF. Tallaabadan ayaa u muuqata si buuxda inay u beddeshay miisaanka dagaalka, balse ciidamada saxda ee dalka Suudaan ayaa sheegay in aysan tani noqon doonin dhammaadka sheekada. Dagaalkii maanta dhacay waxa uu u badnaa koonfurta Kordofaan, gaar ahaan magaalada Baabanuusa oo noqotay bartamaha isku dhaca. Sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaala oo madax bannaan, RSF waxay dhammaystirtay qorshaha Darfur. Magaalooyin badan oo muddooyinka dambe uu dagaal ka socda ayay soo gabagabaysay. Haddana waxaa si buuxda ugu hirgalay maamulka RSF. Ciidamada Suudaan waxay tilmaameen inay dhacdadan tahay guul nafsi ah oo RSF ay ku haminaysay muddo dheer, balse waxay ku adkaysteen in ay dagaalka u yeelaan weji kale oo cusub si jawaab degdeg ah looga helo wixii maanta ka dhacay Babanusa. Ciidanka waxay bilaabeen duqeymo cirka oo culculus oo lagu beegsaday gaadiid, kayd hub iyo sahay ay leeyihiin ciidamada RSF. Muuqaallo ka soo baxay goobaha ayaa muujinaya qaraxyo waaweyn iyo ciidan ku dhawaaqaya "Allahu Akbar", taasoo muujinaysa in dagaalka cirka uu noqday hubka ugu weyn ee ay ku tiirsan yihiin ciidamada dowladda hadda. Laakiin halka uu maanta dagaalka culus ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa RSF ayaa ah magaalada Babanusa oo ay muddo 2 sana ah go'doon ku hayeen ciidamada RSF. Maalmihii ugu dambeeyey, RSF waxa ay ku qaadaysay weeraro saf ballaaran ah iyadoo isticmaalaysa drones, gaadiid dagaal iyo madaafiic culculus. Si kastaba ha ahaatee, cutubyo yar oo ka tirsan ciidanka Suudaan ayaa si lama filaan ah u difaacay, taasoo ay khubarada ku tilmaameen mucjiso military. Darfur oo gebi ahaanba gacanta lagu dhigay, Babanusa oo go'doonsan, labada dhinac oo isu diyaarinaya wejiga labaad ee dagaalka. Waxaan indhaha ku hayn doonaa xaaladaha ka soo kordha dalka Suudaan. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Like saar, sina share garee.